Inaan cadaalad helo, inaanan hadhow nimankaas remiga inaan islaynin, oo dadku cadaalad ku kala cabsadaan oo dowlad ku kala cabsadaan dadku. Weligii ma yal laygama maqal dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar baa fiicnayd. Dadka reer midiyaha hadda way soo wacaan, waxay dhahaan dowladdii hore hadday tahay ninka la dilay iska daa dilis la dilay, markay is aflagaadayaan steeshinkay tegi lahaayeen, nin kasta steeshinku ka hormari lahaa say macnaha u kala dacwooyaan.
Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka ayaa waxaa isa soo taraya shacabka codsanaya in cadaalad loo sameeyo. Cabdigeedi waxa uu ka mid yahay odayaasha degmada Hargeele ee gobolka Afdheer, waxaana uu cabasho xooggan ka muujiyey laamaha amniga ee degmadaasi, isagoo oo sheegay inay sharciga hor keeni waayeen dad uu sheegay inay waxyeello u geysteen wiil uu dhalay walaalkii. Waxaana uu madaxweynaha, hoggaanka nabadgelyada, cid kasta oo ay qusayso arrintiisa ka codsaday in cabashadiisa wax laga qabto. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Meeshan waxaan u imaaday cabasho. Oday waxaana ka imaaday degmada la yidhaha Hargeele, ee gobolka Hargeele, Afdheer Hargeele yaan hadda ka imaaday. Dhib baan u imaaday meeshan, cabashaan u imaaday. Cabashadaan u imaaday waxaa ka mid ah wiil walaalkay dhalay yaa lagu dilay magaalada tuulada Godcusbo, qabaleyda Godcusbo korkeeda oo ka tirsan Hargeele. Wiilka waxaa dishay afar nin. Ka soo qaaday meesha ayda aad baan ugu mahadcelinayaa, waana aad bayna u mahadsan yihiin. Waa shaqo ay qabteen oo dowladnimay yaan dhihi karaa. Aniga baarri baan jooga markii sheekada la sheegay, gaari baan soo kireystay. Daqiiqada markaan God Cusba intaana soo gaarin bay God Cusba keeneen, way ka tageen. Asagoo God Cusba yaallo oo dhakhtarkii weli uun taabanin baan u imaaday. Markaan u imaaday waan fiiriyey, halkaas nabar weyn oo kaga yaalay oo 9 qodob la tolay iyo halkan oo qodob la tolay iyo kelidan iyo jirkan oo aad u baaba'san yaan ku arkay. Waan iska aamusay. Ninka dhakhtarka waxaan dhahay, ninkan wax ma ka qaban kartaa? Wuxuu yidhi, ninkan haddana irbad baan ku dhufanayaa, waana tolayaa, laakiin Hargeelal aad buu idhaha. Gaari baan kirista, Hargeelan yaan tegey. Hargeela waan daaweeyey, waan cabaar baan daaweeyey. Madaxweynaha Mustafa Cagjar markuu tegaya Hargeele oo Hargeele uu booqashada ku marayay, subaxdaa waxaan fadhiyaa meesha la yidhaaho Hargeele, isbitaalka dhexdiisaan ku jiraa. Alnahaayo wiilkii waan daaweeyey. Waxay dhaheen dhakhaatiirta isbitaal weyn wiilkan la aad. Taliyihii booliska ee degmada Hargeele oo Dhuubow la yidhaaho iyo Xagaayo nin ay ku magacaabaan Ibraahim la yidhaaho, Xagaayo ku magac dheer oo dembi ka hortagga oo soo qaaday yaan u tegey. Waxaan dhahay, ninkii aad soo qaadeen waad ku mahadsantihiin, inaad soo qabataan raggii dilay yaan rabaa ood xabsiga soo dhigtaan. Ilaa markuu ruuxu wax dhaco waa in laga hortagaa si dhib kale u dhicin. Waxay dhaheen, iyow nimankaa baadiyi jiraan, meelaan u raadinana garan mayno. Xilligana dowladdan dowladdii maaragtay xogo waan ka yacay, ma garanayno wax macnaha waxbay adu carabka heshiisayeen. Waxaan u arkay marka nimankaa kalsooni inayna qabin inayna dadka soo xidhaan. Haddii ninka la waayo dembiga sameeyey, aabbihii inay soo xidhaan, adeerkii soo xidhaan, xoolahooda soo gabagabeeyaan. Remiyiga adduunka waa qabiil waxyaalaha ugu fudud weeye ee sharciga markii la mariyo fudud ee sharciga qaadan og. Waxaan u arkay nimankii inay ka yar caga jiidahayaan, la'aanna dowladda jileeceeda inay og caga jiidahayaan baan u arkay. Hadday og yihiin dibka meeshaa dhibka ka dhacay sababtaad waxa u qaban weydeen maxay tahay haddii la dhexayo, dee saa igumay dheheen. Nin taliya boliisa iyo ka hortagga dembiga intay soo qaadeen dhibka oo sawir bay ka soo qaadeen, weliba way soo duubeen, sawir bay ka soo qaadeen, intay soo duubeen bay sawir ka soo qaadeen, way i tuseen. Aniga ma duubin, laakiin asaga wuu i tus, Ibraahim baa i tusay. Xagaaya ninka la yidhaha waa ee degmada Hargeele ah, ka hortagga dembiga. Waxa weeyaan haddaan ogahay nimanka hadday og yihiin inay dowladda dhihiso, taliyihii biliiska kililka hadduu dhahayo maxaa ka dhacay meesha, ama hoggaanka nabadgelya meeshaa maxaa ka dhacay, maxaad waxa u qaban haddii la dhahayo, kolley horsaa ma dhacdeen. Heer madaxweyne war kasta inaan warqadahan gaarsiiyaan rabaa. Waxaan u gaarsiiyanayaa inaan cadaalad helo, inaanan hadhow nimankaas Remiga inaan islaynin oo dadku cadaalad ku kala cabsadaan oo dowlad ku kala cabsadaan dadku.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV, magaalada Jigjiga.